Wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibiin, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta loo sameeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ay ku qaabileen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, isagoo oo sheegay in ay baahi weyn u qabeen inuu wasiirku yimaado Somaliland, islamarkaasina uu dib u bilaabo shaqadiisii.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Dr. Cabdi Shibiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hoggaamin doonto. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Meer ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, ayaa iyaguna kelmado soo dhoweyna ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda hawlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi.
International Airport aanu ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad dhab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka. Salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa u soo maanta inaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley de waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa haddii Alla idhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirrada ama shirka golaha wasiirrada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn. Waad nala joogtay, waanad naga maqnay. Waad nala joogtayoo hadalkaaga iyo muxuu ahaa hawshaadu way nala joogtay, waanad naga maqnaydoo jasadkaagaa naga maqnaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa imaanshaha aad soo maanta Cigaal Airport aad ka soo degtay ee dalkaaga ku soo noqotay.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibiin, ayaa u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey, isagoo ka warramay xaaladiisa caafimaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad i siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey yoogaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga ee cid kasta leh. Alxamdulillahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Dhaga kalena waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland in maalgashadayaal caalami ay danaynayaan inay maalgashadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fariin u diray bulshada Somaliland.
Somalilandna qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imika soo baxayo aad qaali u ah oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yacni dadka investorska oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intii aan idinka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray, waxaan soo maray England, waxaan soo maray Denmark. Dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka wax gashadaan oo Somaliland yani ku qanacsan in wax la gashan kara ayaan soo arkay. Insha Allahu tacaala golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaan kala hadli doonaa.